Weris Warsame Maxamuud Diiriye, anigoo ah xaafadda Burco ka mid ah, anigoo alla oo aad iyo aad u tabaalaysan oo xanuunsanaya, inaanaan dhalay baa ila yaalla. Inanku isagooba dhisna qudhisu ma caafimaad qabo. Waa saddex caruur iyo gabadhii xaamilo ah, waxna iguma dhaamo. Aniguna tabcaan baanahay, kaadida iyo saxarada labada jiifka igaga soconayaan. Habla malihi, tabaalada adduunku way ii dhan tahay. Dee ilaahunba xaalkay ka sheekayn kara, idina ina aragtaan baan u malaynayaa. Dee sidaasaa tabaala ii haysataa. Waxaan dee aad iyo aad baan u xanuunsanaya, xiskayga xitaa caadi maaha inaan hadalkayga kolba celcelinaya, waa aragtaan. Baabuurta kama baydho, guriga haddaan ka tago ma soo garto. Isha waa i dalooshaa, intaasay ilaag tahay. Madaxa waxaad moodaa in bahale cunay. Qadarka Ilaahay baanu iigu yimi, isagaan mahad ugu naqaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isagaa ii keenay, isagaan iga dulqaadi kara. Dee waan waayaysnahay. Maryahaan tuuro waxbaba igama harsanay hadda, maryahaan tuuro waxba igama harsana. Feeraha ay xanuunaya, baadirka ay xanuunaya, kelyaha ay xanuunaya, madaxayga haddaa madaxu intuu iloogayo kolba koona ka dilaacayo. Dee xaalkayga ilaahunbaa gaari kara. Aad iyo aad baan u xanuunsanayaa. Habla malihi, xoolo malihi, xigaalo malihi, itaalaan wax ku qabsada malihi. Dee xaalkayga waxaa bariga dhexu taagan yahay. Hadalku siduu igaga soo baxaya Ilaaha qaadirka abaa og. Iminkadaan kula hadlaya kaadi baa iga soconaysa, dhex fadhiya, saxarada iga soconaysa, kaadida iga soconaysa, wadada ma mari karo, guriga ma soo garan karo, beris marada igu duda malihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hooyo Weris Warsame Maxamuud ayaa dhammaysay duruufta ku xeeran iyo xanuunkeeda. Keliya waxay u baahan tahay inaad soo kaalmaysaan, kaalmo uga timaada samafalayaasha gudaha iyo debaddaba. Waxaa badanaaba soo kaalmeeya dadka aanu soo bandhigno dadka debadda, aad ayay u yaryihiin in gudaha laga soo kaalmeeyo. Walaal, uma baahna inaan muxuu ahay sii faahfaahiyo xaaladda ay ku nooshahay, iyadaa dhammaysay. Waxayna ka mid tahay xaalado badan oo ku nool magaalooyinka ayay ka mid tahay. Dadku aad bay runtii noola soo xidhiidhaan oo markii ay ogaadeen inaanu ka shaqayno arrimaha noocan oo kale ah, marka dadkii aad bay noogu badan yihiin. Ilaa iyo intaanu istaraatiijiyad cusub ka samayn doono insha Allah, sidaas ayaanu ku soo bandhigi doonaa. Laga dhammaan maayo, yani waxay noqonayaan kumanaan kun bay noqonayaan magaalo kasta. Marka marba wixii qoran iyo mar wixii aanu aragno inaanu soo bandhigno, ummadda usoo bandhigno, ayaanu soo bandhigayna. Si toosa ula soo xidhiidha hooyadan, telefonkeeda ayaan weydiinayaa. Hooya, telefonkaaga dusha ma ka haysaa?
Maya.
Qaybsanta?
Maya.
Telefonka kanaad kanaad wadataa, hooyadani lambarkanay wadataa. Marka si aanu ku ogaano, xidig iyo saddex sagaalaad iyo isku tallaabtaas ayaan taabanaynaa. Marka waxa weeye lambarka hooyadan, haddii dibadda laga soo wacayo ama lagala soo xidhiirayo, waxa weeye 002526348989194. Mar labaad, 252, dabcan laba eber baa ka horeeya mar kastaba, 002526348991994. Insha Allah waxaanad ugu iman doontaan shaashadda isagoo ku qoran lambarkaasi. Waxayna ku nooshahay xaafadaha magaalada Burco ayay ku nooshahay. Fadlan si toosa ula soo xidhiidha, si toosa iyada ula soo xidhiidha. Qofkii soo kaalmeynaya soo kaalmee. Runtii waxaana soo dhow bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaa soo dhow. Khayrka insha Allah muxuu ahaye aynu badsanno dhammaanteen. Waanaad salaamantiin. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.